Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi wuxuu ahaa nin reer galbeed oo Sacad Muuse ah, wuuna kala yaqaanay. Imika laakiin waxay mushkilad ka taagan tahay madaxweynahan jooga ah nin reer Awdal kala yaqaana inaanu hayn ayay u muuqataa. Su-aasha soo aad ii weydiinaysaanan ka dhex dareemayayo, dee dadku Maxamed Case waa ardaay, waa lix ardaa. Iminka aduu nin Garxajis tahay, Garxajis waa 36 ardaa. Marka wax loo qaybinayo 36 ardaabaa dee u soo fadhiisanaya, ardaagii iska dhex waaya, dee wuxuu odhanayaa waxaygii mee. Maxamed Case lixda ardaa shan ardaabaa fulay. Ardaagii anu aan ka soo jeeday labada xil lahaa 90%na Waddani u codeeyey ee aan annagu ka mid ahayn dadkii lahaa waar labadaa xil inaguma fille, Cabdiraxmaan Cirro aynu soo raacnay, isagaa inooga badinaye, ee ay dadkiina fariintaydii qaateen inteydii kaadarka ahaa ee xisbiga Waddani la socday. Iska daa wuxuu noogu daray madaxweynuhu iyo labada xil buu naga qaaday, waxna nooguma bedelin. Ma garatay? Dadkayagii markaa iyo deegaankayagii guux fara badan baa ka jira. Weliba waxa kaloo jirta, deegaanka aan ka soo jeedo waxaa jira nin professor oo Cali Baxar la yidhaahdo, iminka hogaamiyaha Awdal State sheegta, oo weliba saamayn badan ku leh oo iskuulla ka dhisay meesha Garbadda la yidhahdo reerkayga dego, oo iminka ku kaambeyn ka dhiganaya war wixii aad hayseen baa laydinka qaaday, wax laydinku daray iska daay. Yaa dadka nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafay, anigay soo raaca, anigaa wax idiin haya. Soomaaliyana culays badan bay iminka saartay gobolka Awdalo, iyadoo ictiraafkii Somalilandna uu soo dhowaaday, waxay rabtaa inay lacag badan ku bixiso in gobolka qulqulatooyin laga furo. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaankan ka soo jeeda waa deegaan xasaasiya, bal iska daa waxaan codkii Waddani ay siiyeen deegaanka Calixaydh ilaa iyo meesha la yidhahdo Sheedeer ilaa iyo Lughaya ayuu reerkaa aan ka soo jeedaa tiirsan iyo Abrain baa la yidhahdaa. Labadii xilay ay hayeen baa laga qaaday, iska daa wax la siiyeen.
Cabdiwahaab, aduu markaaba nin Somaliland ka soo horjeedaad doonaysa inaad ku gorgortanto?
Maya, kuma gorgortamaya, laakiin wixii dadkaygu xaqa ay u lahaayeen, dadkaygu wixii xaqa u lahaayeen baan saaka halkan u fadhiya anigoo garyaqaan Cabdiwaahi Cumar Shardiya. Waxaanan xaq u leeyahay waa muwaadiniin, waa cashuur bixiyaal, wixii ay xaqa u lahaayeen ee ay reer ahaan xaqa u lahaayeen, ilaan saami qaybsiga Somaliland marka aynu beelo wax ku qaybsannay, reerkaygu noqon maayo marka xil laga qaado haddii bedelkoodii la siin waayo noqon maayo reerkaygu dee wixii ay xaqa u lahaayeen dan guud noqon maayo. Madaxweynuhu imika marka uu maareeyaha dekadda Berbera shalay uu bedelay ee uu nin isla reerkiiya ku bedelay, aniga kayaga inuu qaado cid kala siiyaa waa cadaalad darro.
Marka reerkaaga lix digreeto loo magacaabay, si aad afkaaga sheegta ama toddobaba, waxaad doonaysaa in qoyskaaga raas raas loo qanciyo?
Xaq bay u leeyihiinoo sida ardaayada dadka kaleba loogu qaybiyo ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin in miisaankii balanskii ardaayada la soxo.
Soo lama odhan karo dadka xogtaada iminka dhegaysanaya ama codkaagani gaadhaya, Cabdiwahaab digreetooyinkanuu sheegayo waa la siiyey, laakiin isagaa filayay waxayna xilkaasi loo magacaabo? Dadka su-aasha halkaa kaga jawaabi doonaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee horta aniga laftaydu haddaan filayay dee ajar maan shaqaysanayna, waxaan xisbi ula soconnay aanu u lahayn waar halkan soo raaca. Aniga laftaydu siyaasi baan aho, dee han baan leeyahay. Yaa madaxweynaha dee tasbiix kamaanaan tasbiixsanayn, isagana waxaanu ka dhigaynay dee dayaxa, annaguna xidigahanu doonayn. Haddaan xitaa sidaa waxu doonaya xaq baan leeyahay, laakiin taan saaka ka hadlaya waxa weeye deegaankaygaasi isagoo 90% Waddan u codeeyey waxay xaqa u lahaayeen ba laga qaaday. Madaxweynuhu kursiga madaxtinimada inuu gaadho isaguba tacab buu ku bixiyo, deegaankiisuna way ku garab joogeen. Yaa sakiyo meeshan ajar lama kala shaqaysanayna, maslaxado ayaa lagu wada socday.